Bismillah. Bismillahi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahadleh, mahad oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Qodobka labaad aan ka hadlaynaa wuxuu yahay oo shirkaygan jiray au daaran yahay waa laba qodob. Waxaanu ka hadlaynaa maanta waa qodob cambaarayn ah iyo qodob beenina. Marka hore waxaanu cambaaraynayaa oon si toosa u cambaaraynaynaa taliyaha saldhigga magaalada Garbadadar, ninka lagu magacaabo Taliya Cumar. Waxaan leeyahay, taliya, inamada halkaa ku xidhan, xaqdarrada ku xidhan, beertoodii iyo adduunkoogii habeen hore wixii ku dhacay la ogaa, la xaday, la boobay, geedweyntii la googooyey, ilaa haatanna cid kiiskeyga aad u haysaa ayna jirin, kuwii ilaalinayay u seexanayeyna aad soo xidhay. Anu taa waxaan u arkaa, taliyi, inay tahay ajandahaaga ugu weyni inuu yahay cidda ilaalinaysaan idinka xidhayaaye idinkuna soo beelaqaysta. Ani taasaa taa iga cad. Waxaan leehay, hantiga iyaga halka ku burburay ee uu burburiyey ninka ila yaalla een garanayo, eed weliya haddaana tallaabo aanad ka qaadin, anigiina aan xadhay ku mutaystay. Waxaan leehay, 24 saacadood gudahood hadday inamadaasi ku heli waayaan xorriyaddooda, haddii inamadaasi ay xorriyaddooda ku heli waayaan, waxaa halkaa ka dhaca annagu kuma jirno. Taas intaasaan leehay. Qodobka labaad waa beenin. Waxaan beeninayaa hadallada beenta ah ee ninka la yidhaahdo Maxamed Barre ee xildhibaanka sheegtaa oo ka sheego magaaladan Garbadadar. Wuxuu sheegay magaalada Garbadadar beelihii yaallay inay beel ka midi guurtay, beelina taallo. Waxaan ummadda islaamka ah iyo Ciiseba u sheegayaa hadalkaas inuu yahay waxba kama jiraan, hadalkaas inuu yahay been. Garbadadar annagaa ku dhalanay oo joogna, tan annagaa ku dhalannay oo joogna. Waxaan leeyahay, dadka Baki laga soo guray ee la keenay magaalada Garbadadar ee lagu qurxinayo in koob lagu qabanayo halkan, waxaan leeyahay, ninkii Baki ka yimiday Baki buu tagaya, tanna ninkii u dhashay baa joogaya. Waxaa jiray hadal hore oo TikToker rafaafiyeen oo ahaa ood moodeen malaha inaa dhul lagu qaato TikTok. Waxaa jirtay dhallinyarada aad u dirteen Saylac ee tidhaahdeen dhulka TikTok baa lagu qaataa. Hadalkoogii ugu dambeeyey wuxuu ahaa waana la afduubtay, meelaan u socnana ma garanayn. Qodobkii ugu dambeeyey qodobkaasoo ah. Tan maantana waxaan leeyahay waa tii teedii. Haddaad dhagax soo qaadatana waxaa tahay kii sii carara, qori haddaad soo qaadatana waxaa tahay kii carara. Maantana malaa waxaad moodday inay kamaraday dhulka dhicinaysee, intaad kamaradda ku sawiraysaana waa inta sii yacda wey. Taasaan kaa leh. Gadabuursina hal baan leh, Gadabuursi hal baan leh oo waxaan leh, waxa weeye adduunkani taariikh buu ku dhisan yahay, nidaam soo jiray oo soo shaqayn jiray buu ku dhisan yahay. Waxaan leeyahay, goobaha Itoobiya markii xeerka lagu gooyey, goobtaad dharaartaa fadhiday baan la garanayni, gaawaha anaa sidani jiray dhowr guyoo idile, garan waa dhowaan soo bixiya goor dambaa tahaye, garta qaada wiil Ciise uu kaa guwan yahay baan leh. Gudabuur ninkii kuu baxshaa gooni kaa dhigay, guntan hooyadiin waxay ahayd goodda Ciisahay, cuudkaaga kuma soofin jirin doox cagaar badane, abidkaaba buurahan unbaad cagamadoobaydi, daayeerka buuraha galaa daris ahaydeene, ha ku deeqda oogada sariya meel dabayl badan baan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Kolley labada qodob meesha u nimidnay, sida walaalkay soo sheegay, labada qodob bay ahaayeen. Raggaa dhallinyarada ah ee xalay loogu tegay beertoodii iyagoo lagu fadeexeeyey inay wax sameeyeen oo cid wax ku sameeyeen. Nin gurigiisii joogo gurigiisa laga soo qaadaa waa gef, annagu gef baanu aragnaa.
Dhallinyaradaasi gef bay ku xidhan tahay, xaqdarray ku xidhan tahay, cadaalad darray ku xidhan tahay. Waxaanu leenahay ninka Cumar leedaa taliyaha, cadaalad darraad ku shaqaynaysaa, dhallinyaradaasi sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddeedii ha hesho. Ninna gurigiisa wax kuma geysto. Gurigaaga haddaan kugu imaado waxbaad ku geysatay ku dhahda waa gef. Ninkaad gurigiisa kasoo dhex qaaday raggaasi cadaalad darraad ku haysataa, iska soo daa baanu leenahay ninkaas. Anu taasi taasa ka leeyahay. Waxaan anugu kala u jawaabayaa ninkan dhallinyarada ah ee Maxamed Barre sheegta. Anugu kolley waxaan u aqaanaa nin caqligu ka habaabay waan u aqaanaa anugu ninkaa. Dadna dee caaqil bayba u yaqaanaan iyo waxa weeye bara saab. Kolley waxa weeye nin garaad xumi wax ma arko, nin garaad xumi wax ma arko. Dhallinyaradaas ku soo ururisay ee aad ka soo ururisay xoolahoogii iyo dhulkii ay joogeen ee wax kubad saxaya iyo wax kubad garanayaba aanan lahayn, horta dhulkuuma ridaan. Garbadda darna waxa weeye waa la wada joogaayo, intaan anugu joogun baad joogtaa. Haddaan anugu ka baxo oo waxa weeye meheradahayga iyo shaqadaydu xidhantana, waxa weeye adna waad ka baxaysaa. Garbadda dar anoo joogo inaad tidhaahdo ma joogaan, waxa weeye waa gaf weeye. Iyada halkaas way kaa khasaartay hadalkaasi. Waxaan ku leeyahay ku yar baa tahay hadallada markaad la soo joogsanaysa miidiyaha eed ummad wax u sheegayso, hadal xaqiiqo oo lagaa qoro ku hadal baa leeyahay isaga. Waxa weeye sidoo kalena waxa weeye nin meel soo joogsan kara ama rag la hirdami kara ma tihid, anoo kuma naqaano. Dumarkaad ka daba hadashaa. Anna waxaan kuu arkaa uun dhiladii ku faanaysay xalay dhowr nadii timid uun baanu kuu aragnaayo. Raggaa walaalaha iyo intay iga qabow yihiin baan hadhadlayaayoo afaan ku hadlay ii bannaan yahay uun baan annagu kuu aragnaaye. Annagu intaanu kaa qabownahay baad hadlaysaa. Waxa weeye waxaan leeyahay hadalkaaga hadda kadib tani kaa khasaartay, wixii ka dambeeya hubsa baanu leenahay. Dhammaan beelweynta Ciisana iyadana waxaanu leenahay meel kastoo joogtaan qadiyadiinna iyo waxa weeyaan dalkiinnaba dhiiggiinna u hura, naftana geed iska sudha. Anigu intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.